Dhammaanteen waxaanu munaasabadatan u qabannay shir saxaafadeedkan dhacdadii Boosaaso ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday oo taariikhdu markay ahayd 21 ilaa 23 dhacday. Arrintaas marka dhab ahaantii waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku barakacay. Dhibkii soo gaaray baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii dhimatayna inuu Ilaah u naxariisto, ciddii dhaawacantayna Ilaah u boogadhayo, cidda kaleeto oo barakacdana inay nabad ku soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan. Baaqna waa u diraynaa dadka barakacay khaasa inay soo noqdaan oo guryahoodii ku soo noqdaan oo nabad ugu soo noqdaan oo nabadoo Boosaaso ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa oo ku faraxsannahay hadalkii madaxweynaha oo uu leeyahay xabad joojin dhaba, ciidamadoo la kala qaado iyo maslaxadoo la hoggaansho intaba soo jeediyey. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yahay arrintaas. Waxaa kaloo jira oo loo baahan yahay iyadana in magaaladii la furo sida uu madaxweynuhu sheegay, iyada ruuxeeda dadkuna ay soo noqdaan, meheradiina la furo, dadkuna si kalsoonida ugu soo noqdaan, nin walba gurigii uu ku hoyan jiray hoygiis ugu soo noqdo. Annaguna waa ku ayadaynaa arrintaas in sidaas loo meel mariyo. Arrinka xiga waxa weeye sida dhaqan ama caado noo ahaan jidhay waxaa weeye hadday wax dhacaan waxaas in maslaxad laga gaaro. Maslaxaddii horena waanu haneednay, haddana diyaar baanu nahay qaybteeda inaan qaadano oo dariiq annaga hadee Ilaah baan gafine, laakiin dariiq toosan aan isleenahay shareecadan islaamiya iyo maslaxiyan noogula habboon tahay inaanu ku meel marino iyadoo aan tashin laga tegayn. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Sidaan markaasna waxa weeye oo aanu kaga duwan lahayn Puntland iyo eryadeeda kaga duwanaa oo dadku kaga duwanaa wuxuu yahay dee ninkii wax qaba ninka kaleto waa u dacwoon jiray, waa loo garnaqi jiray, dabeedna xabadi ma jiri jirin. Xabadaasaa nagu siyaada, xabaddaas inana soo noqon baan dadka ugu baaqaynaa iyo dowladdaba marnaba inaan ku soo noqon Puntland, meela jidhaba inaan ku soo noqon. Foolxumaa ka dhacday ilaa taase foolxuma dambe inay sii jirin insha Allah. Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Marka isla markaana waxaanu aan isleenahay dadka shacbiga ah inay si kalsooni isgeliyaan, barakicii iyo needxumadii iyo wixii jirayba inkastaba qadarta Rabbay ku noqotay. Marka inan muxuu ahaayey aan weli waxa loo guntanayn oo la sii daayo ayaan ku baaqaynaa. Barnaamijkaasna insha Allah sidaasaan anugu haddeer ka leeyahay.